أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى. Waa aayadda 19aad oo Suuratu Racdi ka mid ah, meeshuu darsigu ka bilaabanayo. Afaman duul yaclamu og anna maakii unsila la dejiyey ilayka adiga xaggaaga Nabi Muxamedow lagugu soo dejiyey oo min rabbika xagga Rabbigaa laga soo dejiyey, kaman duul ma lamida huwa asiguba acmaa indhala ah layidhi, qof indhoolo ah waxba aan arkaynin ma lamid ah layidhi. Afaman yaclamu, marka Allihii weynaabaa subxaana wa tacaala, waa suuradda bilowgeeda aayadda ay sheegta camal waay. Afaman yaclamu, afaman duul yaclamu og anna maakii unsila la dejiyey ilayka adiga xaggaaga loo soo dejiyey oo min rabbika xagga Rabbigaana laga soo dejiyey alxaqu xaq inuu yahay, duulka saas og baa layidhi oo ku camal falaya oo xaqiiqdaas ka dhaadhacsan tahay, kaman ma lamida huwa asaguba acmaa indhala oo meelba waxba aan arkaynin? Lamid ma aha. Macnaha indhaha waxaa waaye indhihii qalbiga waaye, basiiratulqalbi yaa maan qofka qalbigaba aan wax ka arkaynin oo gaalo iyo asnaam iyo meelahaas ku warwareegsanaya iyo duul og Ilaahay xaggii inay waxaanu ka yimideen, labadaa ma la simi karaa baa layidhi? Lama simi karo. Innamaa yatadakaru ulul albaabi, innamaa yatadakaru waxaa waansama, waxa waansama waxay yihiin ulul albaabi caqliyaasha saafiga ah kuwa u saaxiiba ah layidhi, caqliyaasha nadiifka ah, kuwa caqligoodu nadiif yahay oo caqliga nadiifa leh, kuwaasaa waana qaata, kuwaasaa Qur-aanku anfaca, kuwaasaa waanadu anficay. Ulul albaabaa la yidhaha. Ulul albaab waxaa loo yidhi waxay ku fekeraan waa aakhiro kaliya waay. Waxay og yihiin waxaan inay ku meelgaar yihiin, waxa maanta adduunka nooga muuqanaya oo waa horumar la leeyahay oo waa kiya laga dhaca la leeyahay inaysan wax meel taga ahayn, waa wax yaroo mataacaho lagu meel gaarayo. Meesha xaqiiqda ah laga maarmaanka ee nolosha dhabta ay jirto inay aakhiro tahay og yihiin. Dadka saas ku fekeraya oo caqligoodu nadiifka yahay, kuwaasaa ulul albaab la yidhaahda. Innamaa yatadakaru waxaa waansamo uun ulul albaabi caqliyaasha saafiga kuwa u saaxiiba, kuwaasaa caqliga ah Qur-aanka kuwaana qaataa layidhi. Ulul albaabkaas markay yeeyihiin haddii la yidhaahdo, qof kasta ayadaa isu qabe oo anigaa ka mid aha la leeyahay, qof kasta waxay leedahay anigaa ulul albaab. Laakiin Ilaahay waa tilmaamay, sagaal tilmaamooda laysdaba dhigay oo ulul albaabka lagu aqoonsanayo. Midda u horraysa waxaa weeye aladiina waa kuwii yuufuuna oofiya bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisa kuwa oofiya waay. Ballanka Ilaahay waa oofiyaan. Ballanka Ilaahay waxaa waye kii Alla xaggiisa ka yimiday oo Ilaahay uu kaa sugayay iyo midka bani aadamka aad la macaamile ballanka aad la gashid, labaduba oofuu bicahdillaahi waay. Aladiina yuufuuna waa kuwa oofinaya bicahdillaahi, Ilaahay ballankiisa kuwa oofiya waay. Ballan haddii meel la dhiga lagu ballamo, qofka iska fududaysta yidhaha waxaas wax macnaa ma leh, ama hadda waxaaba la bartaba in la yidhaha ballankaas waa iska ballan Afrikaan la yidhaha. Ballan Afrikaan wax la yidhaha ma jiran, ballan Ilaahay ayaa jira. Ballankaas Ilaahay qofka gaal mara, qofkaasu ballankii waa ka bax. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uulan, waa la isweydiinayaa. Marka Ilaahayna wuxuu leeyay ulul albaab waxaa la yidhaha kuwa ballanka oofiya ugu horreeya wey, kuwa ballanka oofiya oo walaa yanquduuna aan burin almiithaaqa ballanyaasha aan burin. Ballan haddii meel la dhigo ma buriyaan, ballanka ma buriyaan, waana oofiyaan. Aladiina yuufuuna bicahdi illaahi walaa yanquduuna aan burin almiithaaqa ballamada aan burin. Waaladiina waa kuwii yasiluuna xariiriya maa amara allaahu Ilaahay wixii uu amray bihi maagaba an yuusala in la xariiriyo. Tilmaanta saddexaaday leeyihiin wixii Ilaahay uu amray in la xariiriyo waa xariiriyaan. Muuminiintay xariiriyaan, kitaabkay muuminiintay isu xariiriyaan, qaraabaday xariiriyaan, Allay xariiriyaan, rasuulkay la xariiraan, sunnadiisay ku xariiraan. Aladiina yasiluuna maa amara allaahu bihi an yuusala alayh, Ilaahay wixii uu amray in la xariiriyo waa xariiriyaan. Waa tilmaanta saddexaaday leeyihiin. Xariirintaas marka meelo badanay gelayin. Dadka kitaabka shay kasta hadday arkaan, adduunyada dhaqankeedii waxay isu fiirinayaan kitaab, waxay isu fiiriyaan sunnada nabiga iyo mahay ku socdaan ay isu fiiriyaan, qaraabada hal xiriirsha la yidhi waa fiiriyaan.
Waxaasoo dhamay waa nidaamkii waay. Marka qofka waxaa la rabaa in dhaqanka Allana uu toosiyo, bani aadamka uu la dhaqmaana dhaqankiisa inuu toosiyaa la rabaa. Haddii qofka bani aadamkii uu aada isugu qariban yihiin, Allaan la xiriiraana uu leeyahay, qabyo weynaa ku jirta. Labadaas kala ma haraan. Bani aadamka aad la macaamileena dhaqankooda inaad toosisid sidaa lagaa rabaa. Ballamada aad la gelaysid, ammaanada aad samaynaysid, baa in ballankaas aada u ofisid waaye oo ammaanada aad gudatid waaye. Xiriirkiina aad samaysid, xiriirkii la yidhi samay oo waajibka ahaa oo qaraabo xiriirintu ay ka mid tahana inaad samaysid waaye. Waaladiina yasiluuna maa amara Allaahu, waaladiina waa kuwii yasiluuna xiriirinaya maa amara Allaahu Ilaahay wix uu amray bihi maagaba an yuusala in la xiriiriyo, kuwaas waayaa la yidhi. Oo wayakhshawna kuwa ka baqa waaya rabbahum rabbigooda kuwa ka baqaaya waay. Ayagoo saasoo ballanka oofinaya oo ballanka aan burinaya oo saas u xiriirinaya wixii la amray, haddana Allay ka baqayaan. Cabsida Allah mar kasta ku taagan qalbigooda, Ilaahay ka baqayaan, Allah inuu arkayo waardiyeynayo taasaa ku taagan. Wayakhaafuuna waxay ka cabsanayaan suu'a alxisaabi, xisaabka midkiisa xun oo aakhiro jira oo qabriga iyo qiyaamaha labadaba yaalla, taasay ka baqayaan. Waxaa ku taagan waxyaalaha hadda la arkayo adduunyadan iyo ciyaaraheeda iyo waxaa nolol maalmeedka ma fiirinayaan, waxay fiirinayaan xisaabka aakhiro xumaantiisa, saad uga badbaadahay leeyihiin. Wayakhshawna rabbahum ay ka baqaan baa leeyihin. Maxay uga baqayaan? Wayakhaafuuna waxay ka cabsanayaan suu'a alxisaabi, xisaabka midkiisa xun oo qiyaamaha iyo qabriga labadaba la isxisaabinayo, oo labadaasba waa la isku xisaabayaa, oo malakaynkan markay ku waxwarsanayaan qabriga dhexdiisana xisaab adag waaye. Marka bankii la tagay qiyaamo ee kitaabka lagu dhiibana xisaab adag waaye. Labadaba waa ka cabsanayaan. Waaladiina waa kuwii ulul albaabka kuwa la yidhaahdo, waaladiina waa kuwii sabaruu sabray baa la yidhi. Way sabreen adduunkan markay joogaan, sabaray ku joogaan, dhibaatada waa ku sabraan, cibaadada waa ku sabraan, macaasidana waa ka sabraan. Saddexdaasoo sabarka u qaybsamaan. Cibaadadu waa adag tahay, waa dhib badan tahay, in lagu sabray u baahan tahay, inaad waqti siisid waayo. Maxaa shaydaana kula xiriiro, waa ku halmaansiinaya amba waa ku ilowsiinaya ama waa kuu fududaynaya, waa macnamo lahu ku leeyahy inay ku dhaafto. Shay kasta cibaadaa shaydaanku ma raba inaad samaysid. Marka shaqo kale mala isagu inuu wax ku gefsiiyo ama ku halmaansiiyo, waddadiis inuu kugu dhigo ka shaqaynaya. Marka waxay u baahan tahay sabar lagula dagaalamo Ibliis, cibaadadana lagula adkaystay u baahan tahay. Macaasida uu ku faraana in laga sabro waayo. Waaladiina waa kuwii sabaruu sabray baa layidhi. Maxay u sabreen? Ibtiqaa'a wajhi rabbihim, rabbigooda wejigiisa, wejigaa dalabkiisii u sabreenaa layidhi. Wejiga Ilaahay bay dalbayaan. Macnaa markay sabrayaan dan adduunye kuma qaadin. Sabarkuna sabar taagway maahano, iska sabar hadda wax kale ma haysidi sabarka ah maaha, kaasoo kale sabar maaha. Qofku hadduu wax arrinta inuu meelo u dhiga inta waayo oo yiraa waa isaga sabraa, marka taas ma ahan sabar. Sabarka waxaa waaye midka Ilaahay dartii aa u sabartid waayo, oo aad isleedahay hadhow wax baa ka helay, adoo arrintii samay kara beddelkeedii ama aarsa kara aa sabray. Cibaadadii waa ku sabraysaa. Bani aadamka waxyaalaha kaa soo gaaro dhibaatada oo ama qowl ama ficlana waa ku sabray. Waxaasoo idil muuminiinta waxaa la rabaa inay dulqaad u yeeshaan. Waaladiina waa kuwii sabaruu sabray ibtiqaa'a wajhi rabbihim, rabbigooda wejigiisa, wejigaa dalabkiisii u sabrayaanaa leeyihi. Oo wa aqaamuu oogeen asalaata, salaadana way oogeen. Salaada oogitaanka waxaa weeye salaadiyo meelna aan ka jabnayn, shuruuddeedii, arkaanteedii, hay-aadkeedii waa gudaheed. Tan kale jamaacadeediina waa la gudaheed. Mar kasta jamaacadana waa ku dukaneen, waxa ay u baahneedna waa la imaaneen. Oogitaan taasaa la yidhaha. Marka salaada laga hadlayo inta badan Qur-aanku wuxuu ka cabiraa aqaamu salaad uu ka cabiraa. Ee salaada macnaha dukashada, kuwa salluu salaata dukada lama yidhaha, waxaa la yidhaha kuwa salaada oogayaa la yidhaha. Oogitaankaasaa la rabaa. Oogitaanku waa meesha ugu dambaysa salaada waayo, oo wax ka maqano aysan jirin. Oo wa anfaquu haddana bixiyeen kuwa noocaasi, tilmaamihii weli wadnaa. Wa anfaquu bixiyeen mimaa kii xaggiisay wax ka bixiyeen rasaqnaahum aan ku irsaaqnay, wixii aan siinno oo maala waxbay ka dhiibayaan. Macnaa minta waxaa ka garanaya tabciiliyaa la yidhaha, macnaha wix ma wada dhiibayaan, qaaray ka dhiibayaan. Mimaa kuwa wax ka dhiiba maakii rasaqnaahum aan ku arsuqnay ay wax ka dhiibayaan.
Adigu waxa iskama lihida, dhiib, wax ka dhiibaa lagu leeyahy, ilaa waa ku siinay, annagaa kuu dhiibnay, waa inaad wax ka bixisid waayo. Wa mimaa kii xaggiisana way wax ka bix, wa anfaquu way bixiyaan, mimaa kii xaggiisa ay wax ka bixiyaan, rasaqnaahum aan ku irsaaqnay, siran si hoos hoosa ay u bixiyaan, iyo wa calaaniyatan si muuqato oo daahiran waa u bixiyaan. Nafaqada marka wax la bixinayo, sadaqada la bixinayo, sir iyo calaaniya labadaba waa loo bixiyaa. Sadaqadu markay tahay min tadawuca ay tahay oo midda waajibka aysan ahayn, waxay ku fiican tahay in la qariyo. Midda waajibka ahoo zakada markay tahay ama midda marka masaajidoo kale laga naadiye ay tahay, oo ama masaajid la dhisayo ama madrase la dhisayo, taasuna muujintay ku fiican tahay. In lagugu daydaa la rabaa, in lagugu daydo. Waayo midda sakada marka la muujinayo dad badana kugu dayanaya oo la raba inay sakada bixiyaan. Tan kale mugu lagugu xamalaha sakada ma bixiyo la dhihi lahaa, inaad bixiso ha la ogaado. Sakada marka waajibka ah iyo waxyaalaha caamka ah oo saasoo kale loo samaynayo in la muujiyo, laysku daydo, la dhiirigeliyo, saasaa fiican. Amaa midda masaakiinta la miskiinka waxaa la rabaa inuu waxna helo jecel yahay, wixiisuna u qarsoonaadaan. Qof kasta oo miskiina wuxuu jecel yahay inuu waxna helo, wixiisuna qaris ay noqdaan. Marka waxaa la rabaa in loo qariyo, si qarsooniya loo siiyo. Marka waxaa la Ilaahay wuxuu leeyahay wa anfaquu way bixiyaan kuwa ulul albaabka, waxay bixiyaan mimaa kii xaggiisa ay wax ka bixiyaan, rasaqnaahum aan ku irsaaqnay, siran si hoos hoos ah iyo wa calaaniyatan si muuqata, labadaba waa dhiibaan. Wayadra'uuna waa reebaan, bilxasanati xaaladda wanaagsanna, assayi'ata xumiday ku reebaanaa leeyahy. Haddii xumaanu ka dhacdo qofaa maalan xumaan ku samaynaya, qofka xumaanta ku samaynaya wanaaguu ugu bedelaya, haddana xumaan kale ku sameeyey wanaaguu ugu bedelaya, saasoo wadaa. Marka qof saas oo kale qof yeeli kara aada u yaryahay, aada u yaryahay, waana arrinta lagu meel gaaro waayo. Qofkaa xumaan kugu samaynaya waxaa ugu bedelaya wanaag, qofka xumaanta kugu samayni maaha. Annagana waxaan naqaanaa qofkaas usaan kuma yeelin, intii yeel amba mid ka badan yeel oo xumaana ugu bedel. Marka laysuma dhowa. Ilaahay wuxuu leeyahay xumaanta dadka ku reeba wanaag ee wanaag u bedela, ma uu xumaan kaa malaysanaya ama uu aarsi kaa sugaya, qofkii wanaagaad u samaysa. Marka intaas oo tilmaamood waayo. Tilmaamaha marka waxaa weeye, waxaa bal fiiri, waxaa la yidhi aladiina yuufuuna bicahdi illaahi. Soo fiiri haddaba, soo tiri. Aladiina yuufuuna bicahdi illaahi mid waayo, walaa yanquduuna almiihaaqa tii labaad waa ballanka ma buriyaana la yidhi. Waaladiina yasiluuna maa amara allaahu bihi an yuusala ta saddexaad waayo, wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Waaladiina sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbihim tii lixaad waayo, wa aqaamuu asalaa waa midda toddobaad, wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya sideedaad waayo. Midda sagaalaad oo u dambaysa waxaa waaye wayadra'uuna bilxasanati sayi'ata waay, xumaanta lagu sameeyey wanaagay u bedelaan, wanaagay uga jawaabayaan. Ulaa'ika duulkaas baa la yidhi sagaalkaas tilmaamood leh oo ulul albaabka, lahum ayaga waxay leeyihiin aakhira marka la tago cuqbadaari, daarta ciribteeda fiican bay leeyihiin. Daarta ciribteeda fiican kuwaasaa lahaa leeyihiin. Daarta waa daaru aakhira waaye, waa daarta jannada. Meesha ciribteeda, ciribtaada waxaa waaye adiga camalkan aad samaysay ciribow leeyihi, ciribtaasuna aakhira waaye. Marka cimriga kugu dambaysa uu ku dhammaado, camalkaaga wixii uu reebayaa cirib cirib noqonaya. Ciribtii marka waxay noqotay daaru jannay noqotay, daaru jannay noqotay. Lahum kuwaas waxaa u sugnaaday cuqba daari, daarta qiyaamo oo jannada ciribteeda wanaagsan, taas ayaa u sugnaataa leeyihi. Ciribta jannadii marka naloo sharaxayaa, jannaatu cadnin ayaa u sugnaata baa leeyihi. Jannaatu cadnin weliba hal janno maahane, jannaad waaye, jamac waaye, hal janno kaliya maahane, jannaad waaye. Dagaalka Uxud markii la galayaa waxaa ku shahiida wiil hooya ay keligii lahayd ayaa ku shahiidaa leeyihi. Markaasay hooyadii waxay weydiisay nabiga calayh isalaatu wasalaam, waxay tihi: yaa rasuul Allah, wiilkayga waa dhintay, ma shahiiday oo ninkii jannada ma ku jiraa bay tihi, oo waa sabraa, mase meel kalea loo wadoo naaroo ku jira aan baroortay waa barooro lahaaye? Markaasuu wiilkaagu janno kaliya maahane jannaaduu ku jiraabow, jannaatulfirdows alaclaa uuna ku jiraabow. Marka jannad haddii janna la yidhaha mufrad hal janno waay, laakiin jannaad haddii lagu yidhaha beero badan waay. Jannaadka Qur-aanku sheegana waa beer, beer nooc kasta laga helaya waay, geedo hoose iyo geedo koro intaba laga helayo, hoosteedana maangado iyo webiyaal ay dareeraan oo nooc kasta leh oo dhadhan kasta leh, muuqaal kasta leh. Taasaa jannaadka la yidhaha.
Jannaatu cadnin, dadka ulul albaabka ah oo adduunka markay joogaan caqligoodu nadiifka yahay ee sida wanaagsan ku fekeraya oo sagaalkaas tilmaamood leh, jannaatu cadnin, beero jannaada bay leeyihiin, nagaadigii jannaadkiisa bay leeyihiin. Nagaa cadninka meesha lagu nagaadaha weligeed laga tegayn baa la yidhaha, aa cadninta la yidhaha. Beero jannaadaho weligood lagu nagaanayo oon laga guurayn oon laga goboobayn kuwaasay leeyihiin, oon laga geeriyoohayn. Yadkhuluuna way gelayaan, haa jannaadkaasay gelayaanaa leeyihin. Waman duulna jannaadkaasay gelayaan salaxa wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim kuwaas aabbayaalkood ka mida ama kuwaas aabbayaashood ah, iyo wa aswaajihim haweenkoodii, iyo wa durriyaatihim carruurtoodii, intaasuna way la gelayaan. Kuwa sagaalkaas tilmaamood laga helay haddii janno loogu amaalmariyey ee jannada ay galaan, qofku waa murgayaa, wuxuu ka fekeraa intuu adduunka joogay dadka u shaqay jirayay ahaayeen, waa waalidkiis iyo carruurtiis iyo xaasaskiisa waay. Dadkaasuu adduunka la murgi jiray, wuxuu adduun kusoo dhibtooda waay. Hadduu marka jannadi galo kuwaasna uu la'yahay, weli qalbigiisa ma nagaanayo. Marka waa in qalbigiisa la negeeyaa, ayagana laga daba keenaa, waa laga daba keenaya. Marka kuwaan la leeyahay waa loo geynaya oo aabbayaashii iyo haweenkii iyo carruurtiisi waxaa waaye kuwii jannada ay iskula jiraan waay. Jannaday iskula jiraan, laakiin ayagu meel hoosay joogaan, asagana meel saruu helay. Marka meeshii saraa lagu geynaya, laga daba geynaya. Ama kuwii naarta ku jiray asagana jannada ou galay, kuwaas baabkoodu gaar waay, kuwaasu gaar waay. Kuwaa la leeyahay waman salaxa waxay ku cadfan yihiin jannaatu cadnin ay gelayaan baa lahum cuqba daar baa u sugnaatay. Yadkhuluuna way gelayaan, haa jannadaasay gelayaan. Waman duulna jannaduu gelayaa baa layidhi salaxa suubanaaday. Salaxa waxay meesha u taallaa bimacnaa aamana oo kale waay, waa dadka iimaanka laga helay oo camalkooda wanaajiyey waay, oo min aabaa'ihim aabaa'doodii ah, iyo wa aswaajihim haweenkoodii, iyo wa durriyaatihim carruurtoodii. Ama haweenkiyaa hoos jooga, raggiina koray jiraan, amba raggiyaa hoos jooga, haweenkana koray jiraan. Adiga qolada hoose inta lasoo qaado qolada kale loo geeyo, qalbigaa ku degaya qofka. Marka ahaladiisa waa la joogaan, wax ka maqan male, jannadiina waa joogaan, meeluu ku noolaa karo oon walwali walbahaari aan lahayn, oon murug lahayn ou joogaa. Markaa waalmalaa'ikatu malaa'igtana yadkhuluuna ayaguna way soo gelayaan, calayhim ahlu jannahaasay u soo gelayaan, min kulli baabin irid la arka kulligeed malaa'igtaa ka soo gelayahaa layidhi. Markii dadka ahlu jannaha jannada ay galaan oo jannada la keeno oo laga farxiyo oo dadkoodii ka maqnay loo keeno, markaasaa malaa'igtu soo gelayaana. Malaa'igtu maxay qabanayaan? Waa u tahniyeydinayaan, tahniyad meesha aad timideen wanaaggeedii ee saa adduunka uga soo badbaadeen dhibaatadi tiilay, taasaa looga tahniyeydinaya. Malaa'igtii waa soo gelayaan baa layidhi. Maxay la soo gelayaan? Salaamun calaykum bimaa sabartum ay leeyihiin. Salaamun calaykum, nabadgelya dushiinna ha ahaato, bimaa sabartum, sabarka aad soo sabarteen, bimaa sabartum, sabarka aad soo sabarteen sababtii nabadgelya dushiinna ha ahaato. Fa nicma waxaa nicmo leh cuqba daari, daar ciribteedii ayaa nicmo leh bay leeyihiin. Cuqba daari, daar ciribteed baa nicmo leho, waa meesha hadda aad joogtiin waaye, waa jannadii, daartaasaa nicmo leh. Ma fa nicma waxaa nicmo yeeshay cuqba daar, daarta ciribteeda ayaa nicmo yeelay. Marka salaamun calaykum bimaa sabartum, hadda wixii aan soo tirihayno sagaalka xaba ahaa, sabarku mid ka mid ahu ahaa. Inti kale lama soo qaadina, waxaa la soo qaata sabarka kaliya. Meesha waxaa laga fahmayaa sagaalka aan soo tirinayno waxa uu madaxa sabarka waayo. Haddaan sabar la helin, sideedda kale la heli maayo. Shay kastoo ka mida sabar hadduusan ku lifaaqnayn maba kuu hirgelayaba. Ballankiyaa sabar raba, ee ballan burintii inaad iska daysaa sabar u baahan, qaraabada xiriirinteedaa sabar u baahan. Kulli fiiri, mid kastoo isdultaag, xoolaha aad bixinaysid sabaray u baahan yihiin, salaada oogitaankeedii oo wakhtigooda aan la dayicin sabaray u baahan tahay. Marka shay kastoo ka mida sabar u baahan yahay. Acmaasha sagaalka sabarka u weyn oo u xoog badan oo u madaxa. Marka sidaa darteed sabarkii ugu tahniyeedin, intii kale soo qaadan maayaan ee waxay leeyihiin salaamun calaykum, nabadgelya dushiinna ha ahaato, bimaa sabartum, sabarka aad sabarteen sababtii. Fa nicma waxaana nicmo leh cuqba daari, daar ciribteedii ayaa nicmo yeelatay oo ah jannadii. Waa meesha hadda aad joogtiin, meel wanaagsanaad timideen, Ilaahay waa idin nabadgeliyey, meel fiicanna waa timideen, waana soo sabarteenoo adduunyadii nafya shaydaan idinkama adkaaninay leeyihiin. Intaas waxaan ugu baxnay dadkii wanaagsan, ulul albaabkii aan laga weyno. Cagsigoodii aan gelaynaa. Marka Waaladiina kuwii yanquduuna burinaya cahdallaahi, Ilaahay ballankiisa kuwa buriya, min bacdi miihaaqihi, ballanqaadka bacdi, markay ballankii ku kalsoonaadeen oy ballankii qaadeen ka bacdi kuwa buriya, oo wayaqdacuuna goynaya maa amara allaahu, Ilaahay wixii uu amray, bihi maaga an yuusala in la xiriiriyo, wixii in la xiriiriya Ilaahay amrana waa goynayaan, ballankiina waa burinayaan, oo wayufsiduuna fasaadinaya fil ardi, ardadana waa fasaadinayaan, xumaanay ku wadaan iyo ammaano la'aan iyo khayaano iyo tuugo, saasay ardada ku wadaan. Ulaa'ika duulkaasi lahum ayaga allacnatu, lacnada u sugnaataa Ilaahay leeyihin, lacna u sugnaata. Walahum ayagu waxay leeyihiin suu'u daar, daar midda ugu xumaan badan waa daaru jahanname ay ayaguna leeyihiin. Ay ka heleen cuqba daari ay ka heleen oo daar wanaag badan ciribteeda ay ka heleen, kuwaan waxay leeyihiin suu'u daar bay leeyihiin, daarta midda ugu xun bay leeyihiin kuwaas. Marka tilmaamihii hore beddelkoodii waayo. Waaladiina yanquduuna cahd allaahi baa leeyihi, maadaama kuwa hore laga soo bilaabo aladiina yuufuuna bicahdi illah baa laga soo bilaabay. Marka kuwaan waxaa leeyihi waladiina kuwa yanquduuna burinaya cahdallaahi, ballanka Ilaahay bay burinayaan. Hadday qof la ballamaan oofi maayaan ballanka Ilaahay kula ballamo oo ah cibaadada inay wadaan oo say taha u wadaanna ma fulinayaan, ballankii waa ka baxeen kuwaas. Min bacdi miihaaqihi, kalsooni bacdigeed, macnaa ballankii markay qaadeen ka bacdi waaye, markay ballankii qaadeen ka bacdi ay burinayaan, oo wayaqdacuuna goynaya haddana maa amara allaahu bihi, wixii Ilaahay uu amray an yuusala in la xiriiriyo, wayufsiduuna fi lardi, ardadana fasaadinaya. Fasaadka ardadu waa fara badan yahay. Waxaa ka mida khiyaanada, waxaa ka mida tuugada, waxaa ka mida xanta, waxaa ka mida namiimada ummadda laysku diraa ka mida. Waxaasoo idil fasaadka ardada waa. Ardada wax badanaa fasaadiyey, dhaca iyo tuugada iyo dilka fasaad waayo. Kuwa saas ardada u fasaadinaya intaasoo walxaatana sameeye baa leeyihi kuwaasi. Ulaaika kuwaas walahum iyaga waxaa usug, ulaaika kuwaasi lahum iyagu allacnatu, lacnad bay leeyihin. Lacnaddu waxaa waaye naxariistoo lagaa fogeeyo waaye. Allacnatu waa naxariistoo laga fogeeyo. Walahum waxay leeyihiin haddana mar labaad suu'u daari, daar midda ugu xumaan badanay leeyihiin oo ah daaru jahannama. Marka saas la yidhaa oo dadka saas oo waddadaasi qaadeen la yidhaah, waxaa imaan karta su'aal ah: soo hadda gaalada kuwa iska raaxaysaha ama oo horumarka sheeganaya oo adduunyada saas u kala gedinaya, waana la leeyahay kuwaasu suu-u daaray leeyihiin waa la leeyahay. Taasaa marka dadka qalbigooda waa ku soo dhacay, taasaa laga jawaabaya. Allaahu Ilaahi yabsudu waa fidiyaa alrisqa, risqiga liman duul ayuu u fidiyaa yashaa isagoo uu doonayo, wayaqdiru waana ku cariiriyaa. Duul uu doonayana risqiga cariiriya uga dhigaa, duulow doonayana risqiga waa u fidiyaa. Marka arsaaqadan adduunka taalla badideeda yaraanteeda lagama qiyaasan karo aakhire wanaaggeeda iyo xumaanteeda lagama qiyaasan karo. Qofka laguma jimay karo qofkan waa ahlu khayro, adduunku waxaasoo maala leeyahay amba adduunku waxaasoo hantiya haystaan, qofkaanu waa liito, adduunku wax kuma haystana lama dhihi karo qofkan Ilaahay ma rabo oo aakhire meel fiican heli maa la dhihi karo. Marka taas wax laguma miisaami karo. Ilaahay wuxuu leeyahay adduunkan waa la wada cunaya, waa wax yar waaye. Waxaa laga yaabaa nin gaalahoo baktaaha jira, mid gaalahoo fiican oo waxhaystana waa jira, maal badan haysta, nin muslim ahoo baktihaha jira, muslim waxhaystana waa jira. Marka taas lagama qiyaasan karo adduunyada waxa yaala. Allaahu yabsudu risqa liman yashaau baa leeyahy. Ilaahay waa fidiyaa arsaaqadda liman duul buu u fidiyaa yashaa asagoo uu doonayo, wayaqdiru waa cariiriyaa risaaqadda Ilaahay liman yashaau waayo, qofkuu doonana waa ku cariiraya. Amba hal qofaa marna wax la tusaa, maalka loo dhiibaya, ase haddana laga qaadaya, maraa loo wusciyeynayaa, markuu fiicnaado kabacda laga wareejinaya, asaa waxaa arkay qofkii oo sacbada isku garaacaya oo nag taagan. Taasna waa lagu fasiraa hal qofay isla soo mari kartaa, cariiriga iyo waasicii hal qofoo isla soo mari karaa. Wa farixuu way farxayaan baa leeyihi dadka meel dhow wax ka arkaya waayo oo ulul albaabka aan ahayn oon caqligooda meel fog oo wax ka arkaynin. Wa farixuu bilxayaati dunyaa baa leeyihi, adduunyadaanay ku farxayaan, waxaas ishu qabane aa u muuqanaya, waxaasay ku faraxsan yihiin. Saa u gaartaa buu leeyahy, saa qofkan ula tartantaa buu leeyahy. Daartow dhisa daar kale ka dabagey, weesh baabuurkau gata mid kale ka dabagado, waa tartan adduunyadii, adduunyadaasay ku tanaafus waaye. Marka dadka noocaasa baa le wafarixuu bilxayaati dunyaa Ilaahay leeyahy, adduunyadaanay ku farxayaan baa leeyahy. Wama alxayaatu dunya, noloshan adduunyadu ma ahaanin fi laakhirati aakhira marka loo fiiriyo ilaa mataacun, mataac yaro meel ku gaara ma ahaanin, mataac yaro meel ku gaara waaye, wax macnaa ma leemaha. Nolosha dhabta ahee rasmiga ah oon laga dhimanaynin oo weligaa aad ku noolaane adoo weliba dhallan yar aad joogaysid, midda aakhira waaye.
Waa jannada waay. Jannada da'yara ku gele oo 15 jir ah, 35 jirna waa la sheegaa. Qofku hadduu xataa da' weynahay waa la da' yaraynaya sow kula noolaado. Ilaa qofku markuu da' gaaro waxaasoo dhan raaxo heli maayo. Wuxuu raaxada heli karaa qofku markuu da'diisu ay yar tahay ayuu nicmada dareemi karaa baa layidhi. Marka ahlu jannaha gebigood waa la dhalin yaraynaya. Marka dhallinyarana mahaasaa nolosha dhabtaa mahaasay taallaa. Meel yaroo inta lagu keenay muddo haddana lagaa wadayo wax laysku hadleeya maaha. Ilaahay marka wuxuu yidhi, wuxuu ku dhaliilayaa qoladaas maangaabta ah oon ulu albaabka ahayn: wa farixuu bilxayaati addunya, noloshan adduunyaday ku faraxsan yihiin buu. Wama alxayaatu dunya fi alaakhirati ilaa mataacun. Allaahu yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir. Wa farixuu bilxayaati addunya, noloshan adduunyada ay ku faraxsan yihiin. Wama alxayaatu dunya, nolosha adduunyada ma ahaanin, fi laakhirati, aakhira marka loo fiiriyo, ilaa mataacun, mataaciru ku meel gaaro waa wax meel gaaraa ma. Wayaquulu aladiina kafaruu, kuwa kaafiriinta ah oon Ilaahay rumaysnayn oo ka soo horjeeda ayaa waxay leeyihiin: lowlaa unzila, maa la soo dejiyo, calayhim Muxamed aayatun, aayad maa lagu soo dejiyo, min rabbi, xagga rabbigiisa maa looga soo dejiya yidhahdeen. Maxaa aayad mucjisaa oo usha Nabi Muuse oo kale camal amba Nabiyullaahi Ciise mucjisadii la siiyey oo ahaa bariska inuu raysiyo, qofka indhala'aanta dhasha inuu indhaha u fiiqo oo gacanta mariyo, maxaa loo sii waayey leeyihin? Qur-aankan mucjiska weynu marka ma jiro, laakiin uma jeedaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahy: wayaquulu aladiina kafaruu baa leeyihi, kaafiriintii waxay leeyihiin: lowlaa unzila, maa la soo dejiyo, calayhi Muxamed aayatun, aayad oo mucjisaa oo min rabbihi ka ahaatay maa lagu soo dejiyo. Qul, waxaad tidhaahdaa baa Nabi Maxamedow: ina Allaaha, Ilaahay, yudilu, waa lumiyaa, man yashaau, duulka uu doono, wayahdii, waa hanuuniyaa, ilayhi, asiga xaggiisa wuxuu u hanuuniyaa, man duulkii anaaba usoo noqda ee u toobo keena. Ilaahay waa hanuuniyaa duulkii usoo noqdo u toobo keenana, Ilaahay waa hanuuninayaa. Qofkii inuu lumiyo uu doonana waa lumaya. Marka waa lunsan tihiin waay. Aayadda aayad lamida waa soo marna: wayaquulu ladiina lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbihi inamaa anta mundiruna. Jawaabta ay ahayd: inamaa anta mundirun walikulli qowmin haadin aa loogu jawaabay. Tanna hadda waxaa loogu jawaabay: qul dheh baa layidhi, ina Allaha yudilu man yashaau wayahdi ilayhi man anaaba. Yudilu, Ilaahay waa lumiyaa, man yashaau, duulka uu doono. Macnaha luminta naftiisa asiga qofka luminayo, luminta uu doortay ayaa loo raacaya. Wayahdii, Ilaahay waa hanuuniyaa, ilaahay asiga xaggiisa man duul anaaba usoo noqdo u towbo keenana, Ilaahay waddada fiican u tusiya. Marka adinka waa lunsan tihiin baa la leeyahay, waa lunteen. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa tadma'inu quluubuhum, quluubtooda waa xasilaysaa baa leeyahay. Iimaanku waxuu cajabku leeyahay, qofku markuu iimaan leeyahay qalbigiisa xasilooniyaa degaya baa leeyahay. Ma haadhaadayo, waa qanacsan yahay, waa qanacsan yahay. Wuxuu ku qanacsan yahay waxyaalaha Ilaahay uu soo dejiyey, kitaabkiisuu ku qanacsan yahay, rasuulka lasoo diro ku qanacsan yahay. Iimaankaa deeqay. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum baa leeyahay, quluubtooda waa xasilaysaa baa leeyahay. Bidikri illaahi, Ilaahay dikrigiisay ku xasileen. Dikriga Ilaahay aa quluubta ku xasilee baa leeyahay. Alaa hoy, bidikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa ayaa tadma'inu alquluubu, quluubtu ay ku xasishaa baa leeyahay. Quluubta marka hore waxaa la yidhi aamanuu, marka la yidhi watadma'inu quluubuhum, quluubtooda waa xasilaysaa, bidikri illahi ku xasilay. Ilaa iimaankaasaa u horreeyey. Dikriga Ilahay haddii loo daba dhigo waa Qur'aanka ka mida dikriga Ilaahay. Qur-aankan markuu akhriyo ou dareemo meelaha uu ka hadlayo iyo waxa aakhiro jira, waxaas qalbigiisu waa nagaanaya, waa xasilaya. Marka si guuda marka Ilaahay wuxuu u leeyahay: alaa hooy, qof kastou ogaado dhagaystay, bidikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa ayaa tadma'inu alquluubu, quluubtu ay ku xasishaa baa leeyahay. Dikriga Ilahay waa fara badan yahay. Qur-aankaa ka mid a, waxaa ka mid a adkaartan caadiga: subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Adkaartaasoo aabadisid waay, qalbigu waa xasilaya, waa degaya. Iimaanka hadduu markuu horeeyo, dikriga Ilaahayna aada badisid, qalbigaaga waxaa u imaanaya xasilooni iyo kalsooni uu helaya. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, kuwaasi duubaa wanaag ayaa lahum u sugnaada baa leeyihi. Duubaa shay wanaagsan baa leeyihi. Jannadana waa lagu fasiraa, laanta janno waa la yidhaha. Kuwa kulli waxaasoo dhan waxaa loola jeedaa waa un shay wanaaga waay. Duubaada wanaaga loola jeedaa. Kuwa iimaankana laga helay, camalkana saalix ka dhigo, camalkooda wanaajiyey, duubaa wanaag ayaa lahum ayaga u sugnaadaa leeyihi, iyo wa xusnu ma'aabin, makaanu noqod wanaaggii.
Makaanu noqod, meel noo makaan loo noqdo meesha u wanaagsaneed waayo ay degayaan. Wa xusnu ma'aabin, makaanu noqod wanaaggiina waa leeyihiin. Kuwa iimaanna laga helay, camal saalixna laga helay, wanaagna waa leeyihiin waa leeyihiin. Wa xusnu ma'aabin, makaanu noqod wanaaggiina waa leeyihiin. Makaanu noqod wanaaggiisa jannada unbaa loola jeeda. Kadaalika sidaas ayaan arsalnaaka, saasoo kale ayaan arsalnaaka ku dirnay Nabi Muxamedow, fii ummatin, ummad dhexdeed xaal aa ku sugan tahay ayaan adiga kaa dirna baa layidhi. Ummadan kaa dhex dirnay, ummaddaasoo qad khalad ay tagtay min qabliha ayada horteed umamun ummado ay tageen. Ummaddaasoo qad khalad ay tagtay min qablihaa ummaddaas horteed umamun ummado kale ay tageenaan kaa dhex dirnaa layidhi. Nabiga marka waxaa la leeyahay waa la sabar siinaya, waana la dhiiri gelinaya. Waxaa leeyahay ummadda aan kuu dirnay adaan kaa dhex dooranaa layidhi. Ummadda aan kuu diraynana keligeed maahan, ummado kale ka sii horreeyeen, ummado kale ka horreeyey. Marka ummadihii kale meeshay mareenay u marayaan, walaxay beeni jireen waana la halaagi jiray, nabiyaashana waa la beeni jiray, dibna ayagaa haddana ka guulaysan jiray nabiyaasha. Marka nabiyaasha hore meeshay mareenna waad maree, ummadda laguu soo dirayana ummadihii hore meeshay mareen marayaan. Ilaahay wuxuu yihi kadaalika sidaasaan arsalnaaka ku dirnay Nabi Maxamedow, fii ummatin, ummad dhexdeed ayaan kaa dirnay, ummaddaasoo qad khala tagtay min qablihaa ayada horteed umamun ummada ay tageen, ummado kalea ka horreeyey. Qoomu waan soo marnay sida suuratu Huud ilaa 7 nabi aan soo sheegnay oo mid kasta la leeyahay laga qisaynayay oo qaar badan la halaajiyey, ummadahooda la halaajiyey. Maxaan u dirnay ummadahaas, nabiyaashaas maxaan u dirnay oo ummadaha loogu diray? Waxaa waaye ummaddan maxaan kuugu dirnay waaye, ummaddaanaan kuu dirnay, sababta ummaddan aan kuugu dirna waa maxay? Litatluwa, inaad akhrisid, calayhim ayaga dushooda, alladii kii oo waxayna aan waxyoonnay ilayka adiga aan kuusoo waxyoonnay, inaad ku dul akhrisaa lagugu soo diraalay. Ninkaan waa gaalo, war maqli maa iyo warkayga ma rabi, waa icaaya iyo lama rabo. Waxaa qofka isagoo ku rabina qur-aanka lagu dul akhrinaya. In badanoo gaalaha adduunka maanta haddii qur-aanka ay maqleen oo loo sharxay oo afkooda loogu sharxay ay soo islaameen markay fahmeen. Marka dadka waa lagu dul akhrinaya, qofkaanu yeeli maa iyo lama yidhaahdo, waa lagu dul akhriyaa. Wacdiga waa la iska wadaa, dacwada waa la wadaa, qofkan kaa yeeli maayo, qofkaanu ma rabiyo, looga aali maayo. Litatluwa, inaad akhrisid, calayhim ummadda dusheeda, alladii kii inaad ku dul akhrisid oo waxayna aan waxyoonnay ilayka adiga aan kuu soo waxyoonnay, walhaal hum ayagaasuna ummaddaasuna yakfuruuna ay ku kufrinayaan biraxmaani, ayagoo allihii raxmaana ku kufrinaya haddana ku dul akhriya baa layidhi. Allay ku kufriyeen hooga tegin, ku dul akhri. Qul waxaad tidhaahdaa weliba huwa ilaahay rabbii aniga rabbigayga waay, u sheeg aniga rabbigayga waaye dhahaa layidhi. Laa ilaaha, ilaah kalena ma jiro, ilaa huwa asaga maahane, oo alla inuu keligii yahay weliba u sheegaa layidhi. Calayhi asaga dushiisaan tawakaltu anigu tala saartay. Adugu marka hore iscaddeey isu sheegaa layidhi. Calayhi allaha dushiisa ayaan tawakaltu anigu tala saartay, wa ilayhi asiga xaggiisa ayaa mataabi aniga noqodkayga ou ahaaday. Mataabi bay ahayd, mataabi aniga noqodka anuu noqonayo u towbo keenayo alla xaggiisa waay, asigaana tala saartay, asiga maahan alla kalena ma jiro. Intaasna u sheegaa layidhi. Marka hadalkii ay dhaheen oo ah maa mucjiso lasoo dejiyo aa laga jawaabaya. Maxaa mucjiso loo soo deji waaye? Aayad mucjisa maxaa loo keeni waaye? Ilaahay wuxuu leeyahay walow anna qur'aanan, qur'aan haddou ahaadaba wey, suyirad mid la socodsiinayo, bihi qur'aanka aljibaalu buuraha lagu socodsiinayo, ow amase qudhacda lagu googoynayo, bihi qur'aanka alardu ardada lagu googoynayo, aw amase kullima lagula hadlayo bihi qur'aanka almowtaa kuwa dhinta lagula hadlayo. Qur'aan haddou jiro mucjisaa oo buuraha lagu socodsiiyo oo dhulka lagu googoynayo oo kuwa dhinta lagula hadlayo, mucjisa noocaasa haddouba jiro, lakaana haada alqur'aan bow, qur-aankaanu qur-aankan waayo, qur-aankaanuuba ahaa lahay bow. Haddii la yidhaha qur-aan mucjisaa baa jira oo buuraha lagu socodsiinayo, amba mowdka lagula hadlayo, amba dhulka lagu googoynayo, oo mucjisahan waaga la arag haddii la yidhaahdo, lakaana haada alqur'aan wey. Jawaabta waa kaa maqan tahay, laakiin waa la fahmi karaa. Qur-aankan oo kanahu ahaa lahaa, asigaasaa qur-aanku sida ah, oo haddii qur-aanka lagu soo dejiyo buuraha asigaaba dhalaali lahayba, buurahaasaa dhalaali lahaayeen. Marka qur-aankan wax ka mucjisano ma jiraan, rumeeyaa la leeyahay, mucjis asigaa ah. Walow anna qur'aanan qur'aan suyirad haddii lagu socodsii lahaa bihi qur-aanka aljibaalu, aw amase qudhacd lagu googoy lahaa bihi qur'aanka alardu ardada lagu googoy lahaa, oo dhulka haddii lagu akhriyo oo dhulkaas go'ayo, Oo amase kullima lagula hadlayo bihi Qur'aanka almowta, oo dad dhinta inta la yidhaha soo baxa ay soo baxayaan Qur'aankan dartii, lakaana haada alqur'aana, Qur'aankan naftiisa u ahaa lahay buui ee wax kale ma ahaadeen, asigaana mucjisaa waaye. Bal iskaba dhaafay, lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday alamru arrinka jamiican dhammaan xaal uu yaha baa layidhi. Adduun iyo aakhiraba amarka asagaa iskala wado. Jamiicantu waxaa waaye ama adduun ha ahaado amarkaas ama aakhira ha noqdee, amarkoo dhanba Ilaahay baa iskale. Isagaa wax dila, isagaa wax nooleeya, isagaa wax risaaqada, amarkoo dhanba Ilaahay baa leh. Bal iskaba dhaafi, lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday alamru arrinkaa u sugnaaday jamiican arrinku dhammaan xaal uu yahay. Afalam yay'as aladiina aamanuu. Meeshan waxaa lagu canaanaha muuminiinta waxay leeyihiin maxaa dadkan gaalaa Ilahay usoo hanuuni waaye? Dadkoo dhan may muuminiin noqdaan, may iimaanka wada qaataan? Saasaa waxaa qaba muuminiintaa saas qabaan. Marka Ilaahay waa u jawaabayaa, waxaa la yidhi afalam yay'as aladiina, kuwii miyaysan ogaanin baa la yidhi, aamanuu rumey ee muuminiintan miyaysan ogaanin an low yashaau llaahu, Ilaahay hadduu doono, lahada nnaasa, dadka inuu hanuuni lahaa jamiican dhammaan xaalay yihiin. Ilaahan doonin maahan, Ilahay hadduu doono inay gebigood uu hanuuni kara maysan ogeyn baa layidhi. Ilahay waa hanuuni kariyaa, laakiin imtixaamaa meesha laga rabaa. Waa wixii in bannaanka lasoo dhigo, cidna qaato, cidna ay ka tagaan. Kii qaatana lagu amaalmariyo wanaag, kii ka tagana ciqaab lagu amaalmariyo. Imtixaamkaasaa Ilahay uga dan leeyahay. Marka dadkoo dhan may muuminiin noqdaan inaad dhahdiin maaha la leeyahay. Afalam yay'as aladiina, afalam yaclam aladiina ay ka dhigan tahay, amba afalam yatabayan oo kale waayo. Miyaysan u caddaanin ama miyaysan ogaanin aladiina kuwii aamanuu rumeeyey an low yashaau llaahu, Ilaahay hadduu doonayo, lahada nnaasa jamiican, dadka inuu hanuunin lahaa jamiican dhammaan xaalay yihiin, oo gebigood ay muuminiin noqon lahaayeen. Ilaahayaan doonin waayo. Walaa yazaalu aladiina kafaruu, walaa yazaalu aladiina kuwii ka zuuli maayaan kafaruu kufriye, tusiibuhum inay asiibayso bimaa sanacuu waxay sanceeyeen sababtooda qaaricatun masiibo garaacda inay asiibayso ka zuuli maayaan baa leeyihi. Kuwan gaalada waxaa lagu hanjabayaa hadday gaalnimada ka tegi diidaan waxaa asiibi doonta baa layidhi masiibo oo garaacaysaa layidhi. Masiibo garaacda, qaaricada waxaa waye alqaaricatu malqaaricatu oo kale waay. Waa masiibo qof kasta gurigeeda ku gelay waayo oon laga badbaadaynin waay. Qaaracada macnaheedu bimacnaa laraba waay, garaacid waay. Masiibadaasoo qaaricatun garaacda baa layidhi bimaa sanacuu waxay sanceeyeen sababtooda masiiba ku asiibay. Waxay sanceeyeen oo kufriga ah sababtii ayaa waxaa ku asiibaya qaaricatun masiibo garaacda baa layidhi. Aw amase taxullu, masiibadaasoo taxullu degaysa qariiban meel dhow min daarihim guryahooda u dhow. Masiibadu amba waa ku habsanaya ama meel u dhoway ku dhacee baa layidhi. Markaasay walwal iyo walbahaar ku noolaanaya. Masiibadu marka magaalada kugu agtaada markay dunto oo la dhulgooyo oo ay maqlaan magaalada kugu dheganeeda dhulgariir ku dhacay, ayaguna waa walwali ku noolaanaya iyo walbahaar. Marka masiibadaasi amba ayagay ku habsane amba meel u dhoway degee way oo dad kale haysataa. Marka inay cabsi ku noolaadaan iyo inay halaagsamaan labadii mid tahay way. Ilaahay wuxuu leeyahay marka taas mayse walaa yazaalu ka zuuli maayaan aladiina kuwii kafaruu kufriyey tusiibuhum inay asiibayso bimaa sanacuu waxay sanceeyeen oo kufriga ah sababtii qaaricatun masiibo garaacda inay asiibto ka zuuli maayaan. Aw amase taxullu masiibadaasu ay ku degto qariiban meel dhow oo min daarihim guryahooda u dhow, meel guryahooda u dhow masiibada ay habsaneen. Marka waa la cabsi gelinaya halaag inuu ku dhaco ama halaag u soo dhowaado, labadaasay u dhexeeyaan. Xataa ya'tiya wacdullaahi, Ilaahay wacdigiisa intuu ka yimaadaa leeyihi, ballanka Ilaahay intuu ka imaanayo oo ah ayaga in la cirib tiro, ayaga in la cirib tiro intuu ka imaanayo. Xataa ya'tiya wacdullaahi, Ilaahay yaboohiisa intuu ka imaanayo. Ina Allaaha Ilaahay laa yukhlifu ma guub yeelo almiicaada, ballamada Ilaahay ma guub yeelo. Ballamada Ilaahay waa oofiya ee ma guub yeelo, ballankuu qaado Ilaahay waa fulinaya. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika, aayaddaanna nabigaa lagu sabarsiinaya. Nabiga waa lagu jeesjeesay, waa lagu ciyaaray, waa lagu kajamay. Kajanka noocaasa waxaa la leeyahay qof lagu kajamo adigu uma horreysidaa la leeyahay. Wax kajamana ayagu uma horreeyeen, qoladii kajami jireenoo ayaga ka horreeyeen meeshay mareen ay marayaan. Adiga marka iska sabaraa leeyahay. Waxaan waa la soo maray, rusushii kaa horreeyeen ayaa soo mareen. Walaqad xaqeeqe istuhzi'a waa lagu jeesjeesay birusulin, rusul ayaa lagu jeesjeesay, rusushaasoo min qablika adiga kaa horraysaa leeyahay. Rusul adiga kaa horreeyeen ayaa sida adiga hadda lagugu jeesjeesayo ayaa lagu jeesjeesaa leeyahay.
Fa amlaytu, waan u korta buuri Ilaahay, waa u kaadiyey. Hore lagama cadaabin, waa loo kaadinaya, waa loo sugaya. Fa amlaytu, waan u kaadiyey oo waa u kortay cadaabki, waan uga kaadiyey. Liladiina kuwii kafaruu kufriyey oo saas yeelaayeen waa u kaadiyey oo cadaab lagulama degdegin. Uma markaas kabacdi akhadtuhum, waan qabta buu, cadaabaan ku qabtay. Fa kayfa, sidee buu kaana ou ahaa ciqaabi, aniga ciqaabkayga soo noqda buu. Mana bal qowmu Nuux fiiri baa la leeyahay, meeshay mareen cadaabkooda soo noqday. Heer Caad fiiri intaa u dambaysay, heer Samuud fiiri, waxaas qowmu Luud fiiri. Marka qolo kasta jeejees iyo kibir looga maaro waayo, waa loo kaadinayaa, maraa cadaabku qabanaya. Marka Ilahi wuxuu le fa amlaytu, waan u kaadiyey oo hore ugama degdegin, liladiina kuwii kafaruu kufriyey. Uma markaan u kaadshay kabacdi akhadtuhum, waan ku qabtay cadaabkiiba, waan qabtay oo cadaabaan ku qabtay waay. Fa kayfa, sideebuu kaana ou ahaa ciqaabii, ciqaabkii aan ciqaabo sow noqday? Sow mid lala yaaba ma noqon waayo. Ilaa Qur-aankaa sheegaya, qur cadaabkii lagu cadaabayay Qur-aanka kulli caddeeyey. Soo wax lala yaaba ma noqon baa leeyihi. Cadaab kala duwan ayaa lagu cadaabay. Qaar badda lagu qarqiyey oo biyo lagu soo deeyey, qaar dhulkaa lala gooyey, qaar malku Jibriila ku qayliyey, waa halaagsameen, qaar basiyaa lagu cadaabay. Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bimaa kasabadaa leeyihi. Allihii weynay weyninkiisaa Ilaahay tilmaamaya. Ilaahay wuxuu yidhi: afaman duul huwa asaguba qaa'imun taagan calaa kulli nafsin, naf la arka kulligeed dul taagan, bimaa kasabat, waxay shaqaysay sababteeda uu dul taagan baa layidhi, oo waxay shaqayihii og waxaas inay khayr yihiin iyo inay shar yihiin. Waxa makhluuqaad fara badan jooga ah Ilaahay naf kasta dul taagan yahay. Allaha awooddaas intaa laga heli karaa wey? Ma saasaa wax samayn kara ay jiraan? Waxay leeyihin walaxaan caabudnaahay leeyihin, walaxay samaysteen waayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: afaman duul huwa asaguba qaa'imun dul taagan calaa kulli nafsin, naf la arka kulligeed uu dul taagan yahay, bimaa kasabat, waxay shaqaysay sababteed ayaguu dul taagan yahay. Waxaas ama waa khayr ama waa shar. Marka qof duulka saas yeelaya laysa kaman huwa laysa kaman laysa huwa kadalika waay. Jawaabta waa iska maqanta, laakiin waa la garan karaa. Duul aan saas oo kale aan awoodin ma lamidaa baa la leeyahay. Duul aan saas awooddaas lahayn ma lamida? Marka yaa lamida qofka qof kasta isdul taagi kara ee waxuu samayhaa ka warqaba? Qoomaa hurda, qoomaa shaqayha, qoomaa fal kala samayna, waxaasoo idil baa Ilaahay la soconaya. Camal kastee kala duwane la samaynaya makhluuqaadka Ilaahay, Ilaahay waa dul taagan yahay, oo jinni iyo insi labadaba ah. Marka camalkaasaa la qoraya. Marka duulkii saas uu dul taagnaa bimaa kasabad, waxay naftaasu ay samaysay sababteedna uu dul taagan, ma mid lamid ahaa jira waayo? Maya waayo, mid lamid aho ma jiro. Wajacaluu, waxay yeesheen, lilaahi, Ilaahay waxay u sameeyeen, shurakaa'a, kuwa shurakaa oo ilaahya waayo ay leeyihiin ay Ilaahay u yeeleen. Macnaha Ilaahay ay maahane alla kalay samaysteen waay. Adduunyadana waxay ku sameeyeen walaxay caabudayaan oo Ilaahya ku magacaabayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, bal weydii oo waxaad tidhaahdaa: sammuuhum, magacaaba ilaahyada aad samaysateen, bal ha la maqlee magacaaba dhaha leeyi, magacooda bal sheega waay. Alla magaciisa may leeyihiin? Maxay qaban karaan? Bal magacaabaa leeyihi. Magacii Cuzo iyo Laata iyo Manaata waxaas lama rabo, laakiin magac kale ma u haysin oo ilaahnimadii qaabili kara, magacaabaa leeyihi. Sammuuhum, magacaaba waay. Qul, waxaa ku tidhaahdaa: sammuu, magacaaba, hum, shurakadaas magacaaba, magacooda bal sheega dhahaa leeyihi. Su'aal waayo. Am amase waxaa lale am amase tunabbi'uuna, ma waxaad u warramaysiin adinku hu alla miyaad u warramaysiin, bimaa shay maa uga warramaysiin, laa yaclamu uusan ogeyn, fil ardi, ardada dhexdeeda walaxuusan ku ogeyn miya alla u sheegaysiin baa leeyihi. Oo ma waxaad leedihi ilaahyo kale ardada ku nool, ardada Ilaahay ou abuuray oo makhluuqaadkeeda isagu uu ka warqabo, risaaqayay oo maamulayay, miya alla uga warbixinaysiin oo leedihiin ilaahyo kale aa dhulkan ku noolaa leedihiin miya? Waa su'aal adag waayo aysan ka jawaabi karin. Am amase tunabbi'uuna, ma waxaad u warramaysiin hu alle miyaa bimaa shay uga warramaysiin laa yaclamu Ilaahay uusan ogeyn, fil ardi, ardada dhexdeeda walaxuusan alla ku ogeyn miyaa alla u sheegaysiin waay? Taasuna su'aal taagan waay, kama jawaabi karaa iyadana. Am amase bidaahirin, hadalka aad sheegaysiinoo ilaahyo aad ku sheegaysiin shay iska daahira miya oo min alqowli, hadalka ka mid. Daahir waxaa la yidhaha wixii xaqiiqa aan ahayn oon sal lahayn aa la yidhaha daahir waa. Hadalkaa hadal daahir waay haddaa maqasho, waa hadal aan sal lahayn waay. Am amase bidaahirin, ma hadal iska daahir oon sal lahayna oon xaqiiqada ku salaysnayn oo min alqowli, qowlka ka mid a. Intaasoo dhanba Waxaa la yidhi ma ahana, bal iskaba daaya, zuyina kuwaas kufaarta waxaa loo qurxiyey, zuyina waa la qurxiyey, liladiina kuwii waa loo qurxiyey, kafaruu kufriyey, makruhum makrigoodii, shirqoolaadkay samaynayeen, shirqoolaadkoodii baa loo qurxiyey baa layidhi. Shirqoolaad iyo makri ay maleegayaan adduunyada ayaa jira, kaasaa loo sii qurxiya wey. Zuyina waa loo qurxiyey liladiina kafaruu kuwii kufriyey, makruhum makrigoodii. Makrigaas waxaa la yidhaha waxyaalaha dulmiga ah la maleegayo oon la ogeyn, hoos laga maleego makri la yidhaha, ama waa shirqool, hagarsi waa la yidhaha. Shirqool af soomaaligeedu waa iska shirqoolaad waa. Wasuduu waana la jeediyey, can isabiili jidkina waa laga jeediyey. Jidka fiicnaayo toosnaayo aakhire lagu tegayay oo jannadu hogaami lahayna shaydaanaa ka jeediyey. Marka shaydaanku asagu shaqadiisi waa wataa, shaqadiisii wataa, waddadii fiicneedoo ka jiya waddadaanay ku haloombinayaan, waana loo qurxiya weliba. Waman yudlil illaahu, Ilaahay duulka ou baadiyeeyo, famaa lahu mankaa uma sugnaanin min haadin mid hanuuniyaa ley. Cid hanuuni karta ma jirtaa ley. Qofka Ilaahay oo lumiyo oo lumintii ay lumeen, qofka Ilaahay u daba kacay oo lumintooda looga yaallo ee saas ku luma, cid soo hanuuni karta oo soo leexi karta ma jirtaa la leeyahay. Lahum kuwaas waxay leeyihiin, kuwaas baadiyoobay, cadaabun cadaabay leeyihiin, fi lxayaati addunya, noloshan adduunyada cadaabay leeyihiin aa leeyihi. Cadaabka adduunyada ku leeyahay waa maxay? Waa in muuminiinta gacmahooda lagu cadaabo waayo, waa lagu jihaada, waa la laynaya, layntaasay leeyihiin oo dhiiggoodu hadur waayo, in la laayo aa Ilaahay fasaxay adduunka intay ku nool yihiin, maadaama ay gaaloobeen wey. Walacadaabu alaakhirati, aakhire cadaabka yaalla ayaana ashaqu ka dhib badan min Allaahi alla xaggiisa. Ashaq wuxuu walacadaabu alaakhirati, aakhire cadaabka uga horeeya ayaana ashaqu ka dhib badan baa leeyahay. Midkan adduunyada ku yaalla oo la halaajinayo, seefta lagu laynayo, waxaa uga sii dhib badan midka aakhira uga horeeya. Maxaa yeele midkan hal mar uu maraya, laakiin midka aakhire mid dhammaanaya maaha. Marka naftu ay ka baxdo ka bilaabanaya ilaa weligood. Ilaahay intuu jiro ciqaabkaas uu jiraya, inta Ilaahay jiro cadaab jiraya waay, oon kala go' lahayn waay. Kaasaa marka dhib badan. Wamaa lahum uma sugnaanin ayaga min Allaahi alle xaggiisa min waaqin mid ilaaliya uma sugnaanin. Mid waaqi, waaqigu macna waxaa loola jeeda mid ilaaliye ah, bimacnaa caasim oo kaleetood waay, mid ilaaliye ah oo cadaabka ka ilaaliya oo ka dhowra oo meelaha xunay aadayaan aakhiro ka ilaalinaya oo cadaabka ka difaacayana mala waayo. Wamaa lahum iyaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab ayaa fi lxayaati addunya, noloshan adduunyada dhexdeeda u sugnaaday. Wala cadaabu alaakhirati, aakhira cadaabka yaallo uga horeeya ayaase ashaqu kasii dhib badan baa leeyahy. Wamaa lahum ayaga uma sugnaanin min Allaahi alle xaggiisa min waaqin mid ilaaliya oo cadaabkaas ka ilaaliya alle xaggiisa uma sugnaan. Maanaa cadaabkaas laga ilaali maa waay, waa la cadaabaya. Ilaahay naga nabadgeliyo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.